Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay in baarlamaanka Soomaaliya uu la yeesho kulamadii ugu dambeeyey ee dhismaha golaha wasiirada.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Al-Shabaab oo qarax la beegsata gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Mandheera.
Guddi isku dhafa oo ka socda Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan shir ka yeelanaya ama ku yeelanaya magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka Itoobiya oo gacanta ku dhigo hub loo waday kooxaha ka dagaalama dalka Itoobiya.
Roob saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Jowhar oo saameyn ku yeeshay qoysaska barakacayaasha ah ee magaaladaasi ku nool.
Baarlamaanka Srilanka oo madaxweyne cusub dooranaya.
Iyo Yuhuudda oo duqaysay marinka Qasa ee dhulka Falastiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah. Taad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay in baarlamaanka Soomaaliya uu la yeesho kulamadii ugu dambeeyey ee dhismaha golaha wasiirada. Kulamadan ayaa ujeedkiisu waxa ay yihiin in sidii ugu habboon ee loo soo dhisi karayo golaha wasiirada Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in kulamadan kadib lagu wado ra-iisul wasaare Xamse inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Wararku waxay sidoo kale intaa ku darayaan in xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse ay ka dhex muuqan doonaan qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, sida wararka ay sheegayaan, halkii markii hore ay ahaayeen 26. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo ka mid noqonaya wasaaradihiisa, waxaana ka mid ah wasaaradda deegaanka, sida wararkaanu helin ay sheegayaan. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo xaaladaha abaareed ee dalka ka taagan.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiska ay wada gaareen madaxda Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoonka ula dhex qaaday wariyaheena Farxaan Maxamed Baraale ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waa xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Dad kala go'ana maba nihin oo Soomaaliya maanta markii loo fiiriyo Kenya, dhaqaalaha Kenya ka soo baxo saddex meel markii loo dhigo meel Soomaaliya baa qaadata. Dadka deganna waa Soomaaliya. Ninka maanta odhanaya Kenya waa cadow Kenya iyo Kenya waa saas iyo Etoobiya fiican iyo waxaas, Kenya waa dadkeenni, waa walaalaheenni, waa waddan aan wax ku leenahay. Faa'iido badan baa ugu jira dhinac kastaaba, oo qaxootiga baa noo jooga ilaa boqolaal kun oo qoys oo qaxootiga haddegan oo dib aan looga soo celin. Ninka maanta xiriirka Kenya diidayo waa inuu dalkiisa nabad ka dhigtaa, kadibna ula soo baxaa dadka meesha jooga. Hadda qaadka aad arkayso, waayo dadka gada qaadka ma cunaan, ilmahay wax ka baraan, waa aragtaa umaanaya. Ilmahay aqoonka jaamacaday wax ka baraan, dhibaatooyin badan hooyooyinka u soo galaan, waxyaalo badan bay ka helaan. Qaad iska badaa warkiisa, waa daroog, laakiin dhaqaalo badan baa jira, kambaniyaal badan baa jira, qaxooti badan baa jira, dad badan baa jira.
Xiriirka oo Kenya iyo Soomaaliya aan raay ahaanteeda marka aan ka dhigto, wax dan ama faa'iidaha naguma jirto. Maxaa yeelay dowladaha shisheeye gaar oo waxaa nagu wataan, macnaha dantooda gooniga ah ayaa nagu wataan. Marka Kenya danaheeda gaarka khaasatan in nagu qaadataa rabtaa qaadkeeda inaa Soomaaliya in badan ka sii faa'iido. Qaadoodayaasha kuma darin dana ugu jirtaa, laakiin annaga dan naguma jirto.
Waxaan qabaa anugu inay guul tahay heshiiska ay gaareen Soomaaliya Kenya, horseedna u noqonayso bariga Afrika oo deggan oo nabad ah oo horumarkiisa iyo dantiisa aqoonsada. Fiiriyo jaanibka qaadka, qaadku waa daroogo, waa wax bulshada dhib ku ah. Maca daalika kii Etoobiya yaallay oo wax hadda gaar ku ah kan Kenya ma jiraan, kii kaleba waa yaallay. Laakiin in bulshooyinku iyo dowladaha dariska ah bariga Afrika heshiis noqoto oo nabad noqoto oo walaal noqoto waa guusheenna, waa horumarkeenna, waa danteenna.
Kenya in badan aan burbursanayn, bulshooyin annaga naga mida ku noolaa, wax ku bartay, dad Soomaaliya Kenya qayb ka ah, wax ka degan, ma kala go'i karno. Marka Bariga Afrika maaha wax kala maarmaya.
Madaxweynaheena waa fiican yahay inuu noo soo celiyo xiriirka oo dunida nagu xiro. Hase yeeshee jaadka annaga muslim baana waa darooga, inuu naga daayo ayaan aad u rajaynahay, oo wax kale noogu oo nooga dalba nimankaas inay noo keenaan. Waxaas wixii isdhexgala waa la soo dhaweynaya, dhib male insha Allah, laakiin wixii diinta aan ogoleyn in nalaga ilaaliyo baan u yani soo jeedinaya aniga ay fikradeyda tahay.
Waxaa u arkaa dowladda Soomaaliya inaad Kenya la heshiiso si sax ah u arkaa, sababtoo ah Kenya ilaa ma ku darnaaday sheeg waa waddan oo daris nale eh, haddana Soomaalidan dhan ay ku ganacsato, haddana Soomaalidan dhan ee wada ku wada nool yihiin, waxbarasho, caafimaad, wax walbo ee wada aadaan. Dowladda Soomaaliya waa ku saxan tahay in Kenya ay la heshiiso. Calaaqaad badan ayaa kala dhexeeya dowladda Kenya, sababtoo ah annaga maanta waxaan ku faraxsannahay Kenya inaan la heshiino.
Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen oo KNN la hadlayay. Dhinaca kalena, guddi isku dhafa oo ka socda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Waxyaabahay ka wada hadli doonaan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Baared.
Iyadoo dhowaan heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaa lagu wadaa in guddi isku dhaf ah oo ka kooban Soomaaliya iyo Kenya inay dhowaan shir ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku tegay dalka Kenya waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa Uhuru Kenyatta, iyadoo kulamadooda kadibna lasoo saaray heshiis rasmiya oo ka kooban 11 qodob, kaa oo la xiriiray waxa ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Labada madaxweyne ayaa si wadajira u go'aamiyey in guddiga wadajirka ah ee iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kulmi doonaan bisha Agoosto ee soo aadan, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale xal u helista dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo kulamo la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii dib loogu hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn.
My government is committed to repair relations between the two countries and hasten the implementation of the JCC Joint Cooperation Committee.
Dowladdayda waxaa ka go'an inay dib u hagaajiso xiriirka iyo fulinta waxa ay ku heshiiyeen labada dal oo ay ka wada shaqayn doonaan guddiga wadajirka.
So we work together to improve the situation of these climatic changes as well.
Waxaa jira caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira gobolka.
We have common understanding in all those issues.
Sidaa darteed waa inaan si wadajira uga shaqaynaa sidaan wax uga qaban lahayn xaaladaha isbeddelka cimilada.
Our economy as well is linked together since we believe common market principles.
Waxaan ka gaarnay dhammaan arrimahaas isfaham guud. Dhaqaalahayagu waa mid isku xiran annagoo rumaysan suuqa ganacsiga iyo shuruuciisa.
Somalia will remain an open market for the region and for the world at large.
Soomaaliya waxay furi doontaa suuqa ganacsiga gobolka iyo guud ahaan dunida, wayna furnaan doonaan. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado fara badan.
Somalia has many challenges, and I'm glad today His Excellency's commitment that Kenya will further increase the level of cooperation, the level of support given to Somalia.
Waxaan ku faraxsannahay in ka go'naanshaha madaxweynaha Kenya iyo dowladdiisa inay kordhiso iskaashiga iyo heerka taageerada ay siiso Soomaaliya.
I'm glad that we have common understanding and agreed upon the movement of our people and the movement of goods and trade between our two countries.
Waxaan ku faraxsanahay inuu jiro isfaham guud iyo sidoo kale inaan ku heshiinay inaan hore u soconno, innaga oo fududaynayna dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadaha ganacsiga ee u kala goosha labada dal.
We have so many things to share on both sides of the border, and there is no reason not to share.
Waxaa jira wax badan oo aan wadaagno dhinaca xuduudda, mana jirto sabab aynan u wadaagin arrimahaas.
Again and again, I would like to say you thank you very much, Your Excellency, and I really appreciate.
Weli wararka Kenya ayaanu ku guda jirnaayey. Al-Shabaab ayaa qarax la beegsata gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Mandheera. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Ugu yaraan afar ruux oo ka tirsanaa shirkad dhista waddooyinka ayaa waxay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera, iyadoo booliisku ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxan iyo nuuca uu ahaa iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Waxaa la xaqiijiyey 40 qofood inay u shaqaynayeen shirkaddan ka shaqaysa dhismaha, islamarkaana ay u kala gooshayeen inta u dhaxaysa Wargaduud iyo Takaba oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Hase ahaatee, gaari Land Cruiser ah oo ay wateen ayaa waxaa la kacday miino nuuca dhulka lagu aasa ah oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab halkaasi ay u geliyeen, sida booliisku ay tilmaameen. Jones Tunai oo ah taliyaha booliiska ee ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in ay arkeen dhaawacyada 40 qofood iyo gaarigii ay wateen oo burburay, islamarkaana ay u gurmadeen ciidamada booliiska lana geeyey goobaha caafimaadka ee deegaanka, isagoo sheegay in ay aaminsan yihiin in falkan ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab Ayna wadaan baaritaan xooggan oo ay ku baadigoobayaan kooxdii ka dambaysay falkan. Waxaan aaminsannahay in Al-Shabaab ay halkan dhigeen miinada si ay qalqal u geliyaan ammaanka, laakiin loogama hari doono. Baaritaan ayaa socda, waxaanan rajaynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno, ayuu yidhi isagoo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalka. Taliyaha booliiska ee ismaamulka Mandheera. Al-Shabaab ayaa horaan waxa ay geysteen weeraro dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, iyadoo waayadan ciidamada ay xoojiyeen howlgallada ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Hase ahaatee booliiska ayaa laga warsugayaa in ay war rasmi ah ka soo saaraan howlgallada socda iyo natiijada ka soo baxdaba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada ammaanka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub la sheegay in loo waday kooxo hubaysan oo ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya. Waryaheenna Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkaana Jigjiga nooga soo diray.
Hay'adaha amniga Itoobiya iyo booliska caasimadda Addis Ababa ayaa sheegay inay qabteen hub aad u fara badan, kaas oo tiradiisa lagu sheegay 9000. Hubkan ayay sheegeen inuu ku soo galay si sharci darro ah, iyadoo ciidamada amniga Itoobiya ay sheegeen in rag ka tirsan Al-Shabaab ay soo gelinayeen hubkani. Waxaa sidoo kale sheegeen in hubkani loo waday qaar ka mid ah fallaagooyinka ka dagaalama dalka Itoobiya ay ka mid yihiin TPLF iyo jabhadda Ola. Maanta waxaa la qabtay 9000 oo ah rasaasta biskooladaha iyo sidoo kale dadkii waday ayay yidhaahdeen. Labadii cishe ee la soo dhaafayna gaadiid hubsiday ayaa la qabtay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha dalka Itoobiya oo ka hadlayey hubka sharci darrada ah ee ku soo badanaya dalka Itoobiya. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayay ahayd horaantii bishaan markii ay sheegeen in ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale hubkii ay wateen oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabteen. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa aad u soo bandhigayay rasaasta iyo sidoo kale hubka fara badan oo la sheegay in lagu qabtay xuduudaha deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya qaybihiisa kale. Maleeshiyada la dagaalama dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale hub aad u fara badan la sheegayay inay soo gelinayeen dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya oo iga digaysay wadamada dariska ah sida Suudaan iyo Soomaaliya in mar walba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xuduudooda. Waxayna sheegeen in ciidamada iyo sidoo kale hubka laga soo gudbinayo xuduudaha ay noqdeen kuwo si joogto ah u soo gala dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa sheegay in ay noqotayba wax maalinla ah in hubkani ay soo galaan dalka Itoobiya, islamarkaana iyagana ay sheegeen inay qabtaan. Dalka Itoobiya oo galay dagaalo aad u fara badan, sidoo kale col ah qaar ka mid ah wadamada dariska ah oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Masar, ayaa waxaa u muuqataa in weli xaaladda amni ee dalka Itoobiya ayna saldhigan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Roob saacadihii lasoo dhaafay ka da'a magaalada Jowhar ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Saacadihii lasoo dhaafay roobabkii da'ay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay qoysas degan xaafadda Horseed, gaar ahaan qaybta Faanoole, kuwaasoo ka barakacay guryihii ay degnaayeen kadib markii biyihii roobabka ka dhashay ay galeen guryihii ay degnaayeen. Qaar ka mid ah qoysaskan ay barakiciyeen biyihii ka dhashay roobabka ayaa ka warbixiyey xaaladooda sida ay tahay.
Gurigaa buuxsami, banaanka waxaan u fadhiyay saas waaye. Gurigaa buuxsami, waxaa codsanaa wax kastoo in la qabto naalaga xeexeelo oo waxaan ku sheegaa anigana waxaan ahay qof oo wiil qabta ma iyo qof gabar qabta ma iyo.
Roob saacadihii lasoo dhaafay nagu korda'ay ku dhowaad 10 qoys anagoo ah ayaa barakac guryahana iskaaga tagnay. Marka Ilaahay ayaan dhibkaana u sheeganaynaa. Biyahana guryahii noogu soo galeen, bixisaan u hayna guryihii waa sii buuxsameen oo waa iskaaga cararnay. Marka Ilaaha noo maqan, cid noo maqanna ma leh. Marka waxaan idinka baryaynaa walaalahan islaamka ee koley cid noo maqan, ceel noo maqanne, waxaan idinka baryaynaa faataxada inaad oo lagu soo waxaysan walaalihiin muslima.
Maxaa la dhahay sidii shalay Maxamed Siyaad Barre markoo joogo biyo mana soo gali jirin. Hadda dhibaatada wax noo keenay, guryihii la dhisay, wax la dhisay, cariiri aan ahaayo anaka biyihii waa nagu soo noqonoo guryaha insaan dumo.
Ilaa iyo hadda anaga waxaa dhex fadhinaya biyihii, maxaa lahay, reerkii meesha waa ka saaray, waxaagii banaankaas ay joogaan, alaabtii iyo gurigii waxdhan biyaan dhex yaalo. Caruurtii meel koraa soo saaray oo meel banaan oo barxad eh oo taagi. Wax maamul iyo maxaa lahay oo na soo gaarina ma jiraan, oo maxaa lahay oo gargaar noo imaaday ama maamul na soo fiiriya ma jiraan. Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay soo gaaraan, maadaama hoygeenii ay biyo fariisteen. Sanad walbana sidaan u dhacdo, maamulka ma ahan kuwa ka taxadirayo. Anagana waxaa ku jirnaa biyo iyo rafaad.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka da'ayay roobab kaasoo saameyn ku yeeshay dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar, sidoo kalena wadooyinka mara xaafadaha magaalada Jowharna ay saameyn ku yeesheen biyihii ka dhashay roobabka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa mahadsan yahay. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaanna waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegeynaa ee dunida kale ka taagan. Warbaahinta Falastiin ayaa baahiyey in maanta dhowr gantaal ay ku dhaceen marinka Qasa ee dhulka Falastiin, iyadoo gobolka uu booqanayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Wararku waxay sheegayaan in saaka aroortii ay Yuhuuddu dhowr gantaal ku dhufatay dhismooyin dad shacab ay degan yihiin oo Qase ku yaala. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegay inuu jiro khasaare nafeed oo dad rayida soo gaaray, inkastoo aan weli tirakoobkooda lahayn. Yuhuuddu waxa ay sheegeen inay bartilmaameysteen baqaaro hub ugu jiray ururka Xamaas ee marinkan maamula. Xamaasiyiintu weli kama aysan hadlin duqeyntan cusub.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada baarlamaanka Sri Lanka ayaa maanta ku kulmaya caasimada dalkaasi ee Colombo, iyadoona ay dooranayaan hogaamiye cusub oo wadankaasi yeesho. Gudoomiyaha baarlamaanka Sri Lanka Mahinda Yapa ayaa sheegay in ajendaha ugu weyn ee kulankooda maanta uu yahay sidii ay u dooran lahaayeen madaxweyne cusub oo uu dalkaasi yeesho, kaasi oo ka saara culeysyada siyaasadda iyo rabshadaha dalkaasi ka jira ee ka dhashay dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Gudoomiyaaba ayaa sheegay in qorshahooda uu yahay inuu muddo toddobaad ah lagu soo diyaarinayo dowlad cusub oo wax ka qabata, ayuu yiri. Shalay oo Jimco ahayd waxaa xilka madaxweynaha dalkaasi loo dhaariyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ranil, waxaana markaasi la sheegay inuu xilka hayn doono ilaa iyo 2024-ka, inkastoo hadda baarlamaanku sheegay inay hogaamiye cusub dalkaasi u dooranayaan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen shabakadda wararka KNN ee magaalada Muqdisho maanta oo Sabti ah 16-ka Julaay waa naga intaa.